Ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha xasilinta NISA ay u magacooday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, oo ciidankani ku soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo, ayaa u sheegay in ciidamadani maanta wixii ka dambeeya ay xuquuqdooda si toosa u heli doonaan, islamarkaana ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo noocyo kala duwan leh ayaa lasoo warinaya in saacadihii lasoo dhaafay ay kusii qulqulayeen magaalada Beled Xaawo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafaba uu ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Wararka waxaa intaasi ku darhayaan in ciidamadaani durba la xareeyey, islamarkaana la siinayo agabkii lagu talagalay ee militari. Ciidamo fara badan oo markaasi qaybo kala duwan iskugu jira ayaa la soo warinaya in iminkaba ay dabacsan yihiin inay u goostaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay banneeyaan garabka maleeshiyaadka ka amar qaata madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ballano kala duwan u samaysay ciidankani, iyadoona markaasi sheegtay in cafis loo fidi doono, islamarkaana wixii xuquuqa ay leeyihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana ay heli doonaan. Xasilooni aan caga badan ku taagnayn ayaa iminka laga dareemaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay awal hore u sheegtay in magaalada inteeda badani, gaar ahaan xarunta degmada, ay gacanta ku hayaan. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay dib iskaga gurteen, islamarkaana ay magaalada iminka si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Magaalada Beled Xaawo markaa eegtay ayaa waxaa dareemaysaa in ay saameyn xooggan ku yeelatay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacayay halkaasi, iyadoona markaasi dadkii shacabka ee deganaa intooda badan ay iskaga qaxeen, iyagoona afka saaray dhinacaas iyo xuduudka Soomaaliya uu la leeyahay markaasi dalka Kenya. Waxaana dadkaasi baxsad ka yihiin xabadda iyo sidoo kale dagaalka ka socda gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiya ka amar qaadata maamulka Jubbaland.